الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Cashirkani waa cashirka saddexaad ee ka mid ah manduumadii Cunwaan Ulxikam. Waxaynu ku joognay beytka 41aad baynu ku joognay ila tahay. Wuxuuna yidhi imaamku: falitadaabiiri fursaanu idaa rakaduu fiiha abaruu kama lilxarbi fursaanu, walilumuuri mawaaqiitun muqadaratun, wakulu amrin lahu xaddun wamiisaanu, falaa takun cajilan fi lamri tatlubhu, falaysa yuxmadu qabla nudji buxraanu. Sheekhu wuxuu uhi: falitadaabiiri, jamcu tadbiir, tadaabiirtu, falitadaabiiri maamulka iyo agaasinka wax la maamulo, fursaanun rag baa iskale fardoole ah wey. Yacni fursaan jamcu faris, wuxuuna u jeedaa waa nimanka hawshaasi khubarada ku ah. Wax in la maamulo ama la agaasimo ama la maareeyo rag baa iska leh. Idaa goortii rakaduu ay rucleeyaan fiiha fi tadaabiir, abaruu waa adkaanhayaan ama waa wanaajinhayaan hawsha. Abaruu bimacnaa axsanu wa atqanu buu u jeedaa. Maamulka iyo agaasinka iyo maaraynta rag baa iska leh, iyo kaartooyinka iyo khudadka in la jeexo. Tadaabiirtu marka macaani badan waa jamcu tadbiir, waana asalkiisa wax la agaasimo ama la maareeyo, ama dagaal iyo xarbi maare, ama hawl maamul oo caadi a maare, ama bulsho iyo ijtimaaceed ka shaqee, aday kuu taallaa. Falitadaabiiri maarayntu waxaa u ahaaday fursaanun rag maahiriin iyo baariciin ku ah. Idaa goortii rakaduu ay cidhbiyaan faraska, fiiha fi tadaabiiri abaru ay halabuu wa axsanuu wafaazuu buu u jeedaa, way wanaajinayaanoo bi'in mahayaan. Kamaa lilxarbi fursaanu, sida dagaalkuba uu fardoole u leeyahay. Dagaal rag baa iska leh oo hawshaa ku fiican, ragna maamulka iyo maaraynta iyo agaasinku ku fiican yahay. Beytku macnihiisuna waxaa weeye inzilu nnaasa manaasilahum, ruux walba martabadiisa iyo meeqaankiisa iyo meeshuu ku habboon yahay ama u cunanta hala dhiga wey. Nin walba marka meeluusan layn ha ku riixin buu u jeedaa. Yacni waa masale aad iyo aada u fiican weeye ee xikmada ayada ah. Soomaalidu dhibkeedu waxaa weeye ninku marba hadduu waad noqdo xoogow laqbaysto, waxyar fahmo, wax walba inuu daadiyay moodahayaan. Marka waxaad arkaysaa nimaan weligiiba qori aa ka aqaadin oon bastoolad aan aqaanin meelay u socoto iyo meelay ka socoto, oo lagu leeyahay howlaha dagaalka ha looga dambeeyo, culummada hawsha ha loo daayo. Culummadee baabkan baabkoodiiba ma ahee. Dayib, waxaad arkaysaa mid marka isaguna askari ahoo muxuu ahaayey aanu hawl kale u baxsanayno, masaa'ilka sharciga doonaya inuu asaguna gacantogleeyo, tooxsado oo ka hadlo, oo anigu diinta ma aqaana waxayse ila tahay buu ku leeyahay. Haddadaan aqoonin maxaa baabka ku geliyeyba? Sheekhu wuxuu leeyahay nin walba booska munaasabka ku aha la dhigo. Xadiidka Caaishana baabka ku yimid, anzilu nnaasa manaasilahum, xadiidka xasanka ee Muslim muqadimadiisa uu ku sheego, alimaam Asakhaawina aada ugu takhriijiyey kitaabkiisa Aljawaahir wadurar fi tarjamati Ibni Xajar. Ayib, beytkaa muhiim jiddan wey. Waa meesha uu odhan jiray Ibnu Taymiya: laa yustashaaru fii amri aljihaadi, nin markaas howlaha halganka iyo jihaadka ka warqaba iyo howlaha adduunyada yaqaana, diintana yaqaana mooye. Soomaalidu way yaqaanaan howlahan oo kale. Markuu ilmuhu dhumo oo carruurtii aad dhashay uu barxo oo ilmuhu fakado, waxaa la yidhaahdaa ruux baa raadiya, ruuxna looma ogolo. Maamada in la yaqaana ila tahay, imaan dhalin kana dheereen baa helay dhahaan ilmaha fakaday Soomaalidu. Nimaan dhalin kana dheerayn. Ninka dhalay haddii ilmuhu ka fakado wuu isku dhex daacahaya, soo maaha? Waalidkii waa isku dhex daadan isagoo dhan, masiibadii baa ku dhici, walaahob waxba arki maayo, raadna arki maayo, shanqadhna maqli maayo, wuu iska daba wareegeysan, leanna xaalad mababa wadnihii baa yaa dhex yaalla. Marka ra'yigiisii iyo caqligiisi o dhan waa maqan yahay, ilmuhu xubbigiisibuu ku maqan yahay, xaalado kaluu ka fikiri, marka waxba ma raadin karo. Ninka ka dheeree shisheeyahaana hagrashaa ku jirta, waaban daalla naga daaya, tii Rabbi u qadaraybu mari, wuu iska fadhiisaba. Ilmaha waxaa hela markuu barxee dhumuhee nimaan dhalin xaggana hee aan ka dheerayn. Warka inaad faadaar jidda adeerkii iyo ina adeerkii iyo walaalkii iyo dadka noocaasa, abtigii iyo dadkaasaa heli karaa. Laakiin haddaad tirada aabbihii ilmihii kaa fakaday raadi oo hooyadii raadi, meeshanay isku shubahayaanoo baroranhayaan, wareegeysanaya, geedkana dhaafi mahayaan, wadnihii baa dhex yaalla.
Nin shisheeye haddaad u dirtana wuxuu kasoo intuu soo wareegeysto kudhi waa lagu daalay, kaa waa laga samar, mar horuu ka saxarsaday, muxuu ahaayey dhurwaha ka samar samar iyo iimaan sheekh wallah kaasiyuu ku leeyahay. Nimaan marka aan mashruucan u danqanaynin ha ku lugoynin. Ayib, nin halgan iyo jihaad bocolkii ah oo inuu intuu helaba inuu kala diro doonahayo, waxaad dhiha lagala tashado, hawshaa iska ilaali, hadda hawshaa ku afoobi. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walil umuuri, arrimaha dhacdooyinku, mawaaqiitun, jamcu miiqaat, mawaaqiitun xilliyay leeyihiin, muqadaratun la qorsheeyo, Ilaahay u qorsheeyey. Shay walba xilliguu dhachayo waxaa weye innaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wuxuu ku yidhi wadaadku markaasi: wa kullu amrin, arrin walbana, lahu waxa u ahday xaddun, xad buu leeyahay iyo heer uusan dhaafaynin, iyo wa miisaanun, qiyaas buu leeyahay. Wa in min shay ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Shay walba wuxuu ku socdaa shay miisaaman, wax isdaba marahaya iyo wax isku dhacahaya ma jiraan. Shay walba shinkiisii inaad la sugto weeyo oodan ka degdegin. Walil umuuri, umuurta waxaa u ahday mawaaqiitun, xilliyo iyo madalo, muqadaratun la qorsheeyey min cinda rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kullu amrin, arrin walbana, ama diin ha noqdo ama dunya ha noqdee, lahu xaddun, seeraa u ahaaday iyo muxuu aha haayuu leeyahay, iyo wa miisaanun, micyaar lagu qiyaasay iyo qiyaas. Haddii marka taxadarkii aad dhaafiso xadkiisi, wuxuu isu bedelahayaa hawas buu isu bedeli, waad ku waalan. Haddaad geesinimada xadkeeda dhaafiso, wuxuu isu bedelaysaa waali bay isu bedeli. Haddii xoolihii baan maamulahayaa, maaraynhayaa iyo iqtisaadkii baan agaasimaya aad tidhaahdo ood xadkiisi dhaafiso, waxaad noqonaysaa qatuuc, taqtiir baad geli. Wax nafaqayntii iyo waxbixintii haddaad ku xadgudubtood miisaankiisi dhaafiso, waxaad noqonaysaa mubadir. Shay walba marka wuxuu leeyahay xad buu leeyahay, xadkiisi aan la dhaafinin. Sheekhu wuxuu uhi: falaa takun cajilan fi lamri tatlubuhu falaysa yuxmadu qabla annudji buxraanu. Falaa takun, marka labadii beyd hadduu ka soo hadlay, falitadaabiri fursaanu idaa rakaduu fiiha abaruu kama lilxarbi fursaanu, walilumuuri mawaaqiitun muqadaratun wa kullu amrin lahu xaddun wa miisaanu hadduu ku soo yidhi, faraceeda waa ka biyo dhici. Wuxuu ihi: falaa takun, ha noqonin, cajilan mid degdega, fil amri, arrinka gudihiisa oo tatlubu aad raadinayso, danta iyo muraadka aad daba taagan tahay ha ku degdegin. Falaysa yuxmadu, lama mahadiyo, qabla nudji, bisayl hortii, buxraanu, caafimaad lama mahadiyo. Cudurkoon bislaanin oon biyo dhigin fayoobida laga kici laga bodo. Buxraanku asalkiisu waa waxaa la yidhaha waa kalima yunaaniya, waa kalima muwallada yunaaniya. Buxraanku waxaa weeye caafimaad degdigaa kugu soo, cudur xun baa ku hayay oo musiibo ah oo jidhkoo dhan ba saydareeyey, irbad yar baa tash lagaa siiyey, isla markii yaa dhiid intaad gal biyo a noqotay baad ka booda bererix. Dhakhaatiirtu hawshaa ma jeclo inaad isteeb isteeb usoo caafimaado, qandhadu kaa yaraato, issoo bedesho, maalmo socoto, kadib aad fiicnaatay jecel yihiin. Waxaan durba soo booday waxaa weeyaan khatar buu salka ku hayaa wey. Saad iskaga fiicinayd haddii cudur degdega kugu soo boodo ood kooma gashana, waxay u yaqaanaa buxraan, taana waa halis. Yacni cudurku inuu ku soo dhigto oo muddo aad jiiqdo ood jalka gabto ood socoto ood isha wildhisaal rabaa, laakiin haddii hal mar uun dhulka lagu dhigo ama hal mar uun caafimaad aad boodo, waa tagayur cadiim min xaalati asixati ila almarad aw min almaradi muxuu ahay ila asixa. Marka faj'adaas buxraanku waa faj'o wuxuu hadda u jeedo, waana kalima yunaaniya muwallada hayr carabiya. Sheekhu marka wuxuu leeyahay cudurka oon bislaanin durba inaad birix tiraadood ka boodana ma fiicno, adoon marka soo jiiqin inaad durba dhacdana hee ma wanaagsano. Wuxuuna ku yidhi: falaa takun, ha noqonin, cajilan mid degdega, fi lamri, amarka gudihiisa, tatlubu aad raadinayso, falaysa yuxmadu, lama mahadiyo, qabla nudji, bisayl hortii weeye, buxraanu, birix ama muxuu ka boodid lama mahadiyo. Alta'ani min allahi waalcajalatu min ashaytaan, khuliqa alinsaanu min cajalin, sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Yacni alcajala waa inaga soo maray, waxaa weeye talabu shayi qabla awaanihi ama talabu shayi qabla awaanihi wa taxariihi. Shaygoon xilligiisi la gaadh inaad ku degdegto ayaa cajalada la yidhaahdaa, waana caamil ama waa muqtada shahwa.
Degdegan, khuliqa alinsaanu min cajali, jinsigiisaa laga hadlaaya. Sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Ayib, marka cajaladu lama jeclo. Farqun bayna alcajalati wasurca. Qolyaha masaakiinta ah iyo nimaan indheergarad ahaynba beryahan waxaa laisku qaldaa alsurcatu waalcajala. Alcajala iyadu waa maxay? Waa taqdiimu maa laa yanbaqii taqdiimuhu. Hadihi alcajala waana madmuunu sida badan. Alcajaladu iyo tacajulku waa madmuum haaliban, waana talabu shayi qabla awaanihi, ama waa taqdiimu maa laa yanbagii taqdiimuhu. Ayib, ama asurca waa maxay iyadu? Asurca waa maxay? Waa taqdiimu maa yanbagii taqdiimuhu biaqsa mxuaha biadna mxuaha biaqsa waqtin mumkin ama biasraci waqtin mumkin. Shayga in la hormariyo oo durbo la qabto ay munaasabka tahay oo sida u degdeg badan loo qabto hiya surca. Amaa tacajulku waa maxay? Shay la rabay in dib loo dhigo oo lagu degdego wey. Farqi baa u dhexeeya. Sidaa darteed qur-aanku degdega ka maqli maysid oo cajala ma istic, laakiin wasaaricu baad ku maqlaysaa. Wasaaricu iyo fastabiqu lkhayraat baad ku arki, laakiin wacjaluu anuu qur-aanka kuma hayo. Marka waad fahanteen bay la tahay, haddaad haysaan idinkaa xufaad ay soo daayay. Iyadooy sidaa tahay cajaladu min xaysu alasli ay madmuumo tahay, laysa bimadmuuma biitlaaqiha. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, midkiin markuu xaj ka dhammaysto oo acmaasha nusug iyo xaj ka dhammeeyo, falyacjal ama falyacjil muxuu aha alrujuuca ilaa ahlihi, falyucajil arujuuca ilaa ahlihi, xaaskiisii durba ha ku noqdayo reerkiisi. Midkiin markuu safar u baxo oo dantii safarka soo dhammaysto, ha dedejiyo noqodka iyo noqoshada ha dedejiyo. Fuqahadu waxay dhahaan lix arrimood waa lagu degdegaa oo cajaladu ma gelayso. Alcajalatu min ashaytaani waa caam makhsuusa ilaa fii sittati mawaadicay ku dhihi ama khamsati mawaadica ama arbacati mawaadic, nin walba mashruuca kolba intuu ka og yahay. Waxay ku leeyiin wadaaduhu itcaamu acaami idaa xadara dayfun, marti hadday timaado raashiinkana uu diyaar garooba, aan iska yar caweyna looma baahna, waa gobonnimo daro, liidnaan weeye. Durba sanka ka geli wadaadaha, hawshu waa diyaar dheh. Ayagu marka ha dabooshin, sheekhow dib noogu dhag, ayagu afkooda ha ka yeedho, nimanka gaajada ha ku laynin. Waddaynu idaa wajaba, dayn hadday waajibto xilligeedii la gaadho, waa in loo degdego hee gudideedii iyo bixinteedii. Waalmeytu tajhiizu lmeyit iyo muxuu ahaaye alisraac ilaa tajhiizi almeyiti idaa maat. Ruuxa dhintay waa in durba la asturo, la xabaalo, la kafno, la maydho, lagu tukado sida u dhaqsa badan hee. Waalbikru idaa wajadat kuf'an bay dheheen wadaaduhu. Gabadh hadday hesho nin muxuu ahaayey gayaankeedu u qalmo oo u dhigmo uu soo doono, warwareejin munaasab ma aha. Fursadda mar dambe inaan kusoo marin baa laga yaabaa. Wiilkan diraca ee soo halwiyey gabadha ku dhawee. Haddii laakiin aada wareegaysato, dib dambe inaan ninkaa loo arkin baa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah altawbatu min adamb. Dembi haddaad ku dhacdo waa inaad dedejiso hee, waa inaad towbada dedejiso isla markaaba. Watuuba ila allahi jamiican ayuha almu'minuun, saacadaaba deg deg yaa lagaa rabaa. Masaa-ishaas adugu yaa ka mid a, masaa'il badan baa jira. Marka itlaaqeedu sidaas ma aha kelimadu. Sidaa darteed nusuusta waxaa ku yimid attu'adatu khayrun fi kulli shayin ila fi camali lkhayr, ama attu'adatu fi kulli shay, kaadsiinyuhu iyo degdeg la-aantu shay walba waa in la geliyo ilaa fi camali lkhayr. Xadiis saxiixa wey. Marka xadiidkii itlaaqiisa attu'adatu min allah, tu'adadu waa ta'aniga iyo tathabutka iyo cadamu alcajala min allah, waalcajalatu min ashaytaan. Laakiin xadiid kale muxuu yihi attu'adatu fi kulli shayin ila fi camali alaakhira. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay camalka aakhiray tu'adadu ma gasho iyadu. Camalka aakhira waa in lagu degdego, loo dhaqsado, lagu ordo. Wasaaricuu fastabiquu lkhayraati wey. Camalka aakhirada alla ugu dhowaan wakhtiga u degdeg badaneed qaban kartaad qabanaysaa. Yo iskaga kaa khaldama marka cajalada manhiga ee fii umuuri dunyaa ah iyo cajalada iyo surcada ma'muurka ah ee gala fii camali alaakhira, labadaa iskaga ka khaldami. Marka gabagabadu waxaa weeye meesha iqdaam iyo deg deg looga baahan yahana deg deg iyo iqdaam baad gelin, meesha aan looga baahayna waad u kaadin, oo marka qolyonqoraaci iyo hamboorintaad ka ilaalinaysa hawsha ayada ah. Hawshaas waa sidaas.
Sheekhu marka tii buu ka hadlo: falaa takun cajilan fi lamri tatlubuhu falaysa yuxmadu qabla nudji buxraanu, kafaa min alcayshi maa qad sada min cawazin fafiihi lilxuri in xaqaqta gunyaanu. Sheekhu wuxuu yihi haddana kafaa min, xikmo kale u gudbay, kafaa min alcayshi, nolosha xaggeeda iyo adduunyada waxaa kaaga filan, maa shaygii qad sada awda, min cawazin ay min faaqatin wa faqrin. Cawasku waa alfaqru walxaaja. Ayib, icwaaz iyo cawaz iyo mucwaziin iyo waa sidaas. Yacni adduunya waxaa kaaga filan wixii baahidaada daboola keliya, baahidaada daboola. Kafaa min alcayshi ay min addunya maa qad sadda, wixii awda ee daboola, min cawazin min xaajatin wa faqrin. Wuxuu yihi fa fiihi, waxaa ku jira markaasi maasada min cawasinkaasi, lilxuri, ruuxa xorka ah ee akhyaarka ee waxgaradka ah, in xaqaqta hawsha haddaad dhiraandhirsood hoos u fiirsood aada dhoorofto, gunyaanun ay istiqnaa'un, gunyaan ay alistiqnaa, deeqtoomid. War intaa yartaa ee cashaawaqadaha ah, yowman tajuuc yowman tajuuc wa yowman tashbac, way kugu filan tahay. Nabiga sal slam ka hadla qadiyadan wuxuu ihi: yakfi axadakum mithlu zaadi araakibi. Soo lama xadiiska lama hayo. Yakfi axadakum, midkiin waxaa ku filan adduunyada kaga filan, mithlu zaadi araakib, nin socota asahaydii, nin socota asahaydii, in yaroo biyaa, in yaroo raashiina, wax yar buu qaadan, wuxuu rabaa inuu ku gaadho magaalo heblo. Intaasaa adduunya idinkaga filan. Mar kale nabigu wuxuu uhi: tuubaa liman hudiya lilislaam wa kaana cayshuhu kafaafa. Waxay liibaan u sugnaatay ninka islaamka ilaahay uu ku hanuuniyo ee iimaan uu siiyo, adduunyadana lagu yareeyaba. Wa kaana cayshuhu kafaafan. Alkafaaf cinda ahli lcilmi waa maxay? Waa maa laa yafdulu can xaajatika, wax yaroo adiga kaa badnayn. Maanta 1000 shilin baad u baahan tahay, 1000 baad heliba. 1000 shilin ood xoogood booshaha kusoo gadato iyo xooguhu suuga ah ood iskaga bixiso, muxuu aha, dayn yaroo lagugu leeyahay, bes waaba kaa dhammaatay. Waxaad berri bixisa ma haysid, waxaad berri xataa ku cidgala ma haysid. Kafaafan waa wax adiga kugu jaran weeye ee gebigaadaba shilin uusan kaaga soo haraynin. Bacdu salaf waxay yidheen waa maxay? Waa an tajuuca yowman wa tashbaca yowma. Kafaafan wadaadihii af Soomaaliga ku fiicnaa waxay noogu laqbayn jireen cashaawaqado. Wa jucila risquhu laga yeelay ay kafaafan cashaawaqado weeye. Mar baad cashayn, marna qadaad heli, mar cashadaa kuu goyn. Waa reer marna dabku ka dansan yahay, marna u qiiqahaya. Bas reerku baashu isku gargaadhay ee dhastabiinka lagu shubay raashinka ee bacyaha la buuxin ee daaca qurmi eenada iyo iskaga dejinhaya, muxuuha ii sheege, kookada ee sanka kasii daynhaya. Hawshu ma aha, hawshu sidaas ma aha. Almuhim, nabiga qadiyadda ka hadlay, waxba yaana kusii noqonin. Kafaa min alcayshi, adduunyada iyo nolosha waxaa kaaga filan buuri, maa qad sadda, wixii awdee ku filaada, min cawazin, baahidaada daboola een kaa badnayn. Fa fiihi maa qad sadda, waxaa daboolaya baahidaada waxaa ku jira, lilxuri, ruuxa iimaan kale qiimaha badan, in xaqaqta, haddaad hawsha iraandhirisodan iswaalin oo caqligaada la xisaabtanto, gunyaanu ay istiqnaa'un min alfadli waziyaadati waalamwaali alkathiira baa kaaga filan wey. Wadulqanaacati raadin min maciishatihi wa saaxibu alxirsi in ahraa faqadbaanu. Hadda wuxuu u gudbay beydka hore beyd la mid ah kana yar duwan. Wuxuu uhi wadulqanaacati, ninka iimaanka san, iimaan sami bay dheh Soomaali, qanaacade iimaan sami weeye. Iimaankay ka hadlahayaanna markaasi waa midkan kii halkanaa ma aha. Hebel iimaankuula ay hadday ku dhahan Soomali waxay u jeedaan wuu cir weyn yahay, wax deeqa ma jiro. Iimaankii islaamka ee qowlun wa camalun wa ictiqaad ahaa iyo howlihii aad akhrin jirteen ooma jeedaan Soomaalida hebel iimaankuulayahay. Waxay u jeedaan wax deeqa ma jiro. Ina alkaafira ya'kulu bisabcati amcaa wa ina almu'mina ya'kulu bimican waaxid. Halkaasay u jeedaan. Ayib, wadulqanaacati, ruuxa iimaanka san, raadin, wuu ku qanacsan yahay, min maciishati, noloshiisa. Ninka iimaanka san ee qadarka Ilaahay aaminsan ee wixii la siiya ku kaaftoomahaya, isdhowrahaya ee gobka ah, noloshiisa waa iskaga qanacsan yahay. Wa saaxibu alxirsi, midka adduunyada ku dadaalahayana, in ahraa, xataa hadduu hodantinimo tanaado, in ahraa ay in zaada maaluhu wa kahur, in ahraa hadduu tanaado, faqadbaanu, weli waa cadhaysan yahayba. Nimanka hadda malaayiin dheertee adduunku dhanka rogahaya, nin walba waxaa u wada kuma qanacsano. Wax ka badan in la siiyo aroori baa saas madax iska garaacahayo oo dhiig ku karsan, isbaal baa la dhigahayaa, depression iyo stress iyo isla hadal buufis baa ku dhacaya.
Wadnaha baa laga hayaa, waa la taaban. Maxaa jira? Xoogow miisaankii baa, boorsadii baa dhacday, kana isbedelay, doolarkii baa suuqa galay, alaab baana u bakaarnayd, waxbaa laguu sheegi. Aduguna doolarkii maalinkaad heshaad ku diintaaba. Sheekhu marka saasuu yidhi, nabigaa ka hadlay: tacisa cabdu dinaari waadirhami wa cabdu lqatiifati, in uctiya radiya wain lam yucta sakhid. Shilinkaasuu caabuda, maalinkuu helo waa faraxsan yahay, maalinkuu waayo jaq waaba isku jiraaba. War maxaa kugu dhacay? Garan maayo. Yaad ahayd? Xaggeed ugu baratay? Indhuhu taagahaya, ishiis waa ku dhaafsan tahayba, kuma arko, ileen meeshanaa gubanayse. Ayib, sheekhu tii buu ka hadlahayaa. Wa saaxibu alxirsi alxaarisi waxaa weeye alxariisi cala dunya buu u jeedaa. In ahra ay wain kahura maaluhu, ama uu tanaaday dhihi jiro Soomaalidu, faqadbanu, weli waa cadhaysan yahay. Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah, xadiidkii saxiixa ahaa. Waxaa liibaanay ruuxa islaama ee risqigiisana laga dhigo wax asaga uun ku filan, kuna qanca, Ilahay ku qanciyo. Waxaa jira mid faqiira laakiin faqrigiisa aan ku qanacsanayn oo u arka Ilaahay inuuba dulmiyeyba. Waa hawshuu ka dayriye weeye alimaam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacala caleyh uu yidhi: dadka badankood Allay tuhmaan, Ilaahay bay tuhunsan yihiin. Nin walboo dib isu baadhoo naftiisa ku noqdana wuxuu ogaanhayaa inuu muttahim lirabbihi subxaanahu wa tacaala uu yahay. Haddii adoo gaabanoo foolxuna madow aad aragto nin labanlowsho oo geedkan u baxay oo sidii wiil u baxay quruxsan, waxaad dhihi: Ilahay muxuu sida adna kugu geli waay? Hoos baad u fikiraysaa. Waxaad iska dhaadhicin hee, waxaad iska dhaadhicinaysaa sidii fiicinayd hee ee kugu habboonayd ama aad istaahishay inaan lagu yeelin. Ma tahay mise maaha? Rabbigaa waxaad ku tuhuntay min xaytu laa tadri inuu yahay jaa'ir. Ma tahay mise maaha? Nin walba wuxuu uhi yatahim Allaha subxaanahu wa tacaala fii nafsihi. Nin baad wada guursanaysaan, 10 caruura, islaantii kale 20, 15, meequu jira? 40 jir. Adugu waxaad haysataa? Waxba ma hayaba. Shan baan guursadoo midna uur laguma hayo. Alxamdulilah, wuxuu Rabbi qadaray baa yaa la heli baad kor ka dhihi, laakiin hoos waxaad leedahay munaasab sidan ma ahayn, maxay tahay cadaalad darradaani? Hawshaasi qosol ma waa hawl khatara, nin walba ha isbaadho. Islaantu nin bay guursan, ninkii baa xoogu ku yar xumaan, balaayo qafal marjaca oo sabaabiro qataara oo imtixaanu ku noqonaya gabadhii. Waxay dhihi: gabadh caabidad oo cafiifa oo saaxiibu xijaaba oo muxajabaad ahayde, Ilaahay muxuu kan quurta kugu geliyey? Maxaad samaysay? Maxaa lagu dulmay? Heblo wadataa iyadoo caariyaadaba nin fiican oo xabiibi ku hayay wadataaye. Tuhmaa ku geli. Nimaan alla tuhmayni waa naadir. Hawshaa la iska ilaa, waa cudur dafiin ah, muxuu ahay, kaaminun fi lanfus, laa tatamihu Allaha subxaanahu wa tacaala fi axkaamihi wa fi qadarihi wa maqaadirihi wa qadaa'ih. Hawl khatara waa hawsha ayada. Wuxuu yihi sheekhu: wa saaxibu lxirsi in ahraa faqadbaanu. Beytka waan ka baxnay ila tahay. Xasbu lfata caqluhu khilan yucaashiruhu idaa taxaamaahu ikhwaanu wa khilaanu. Xasbu lfataa ay alcaaqil, alfata min alfutuwa hadda loo jeedaa, wuxuuna u jeedaa waa caqliga kaamilka ah, gobannimada. Xasbu lfata, ninka caaqilka ama kariimka gobka waxaa ku filan caqluhu baa ku filan. Xaala kownihi caqligu u yahay khilan widay iyo saaxiib iyo rafiiq yucaashiruhu la dhaqmahayo oo la sheekaysanaya. War caqligaadaa kugu filan haddii aad nin goba tahay. Asaga la tasho, sheekaysta, asaga ha ku maamulo, saaxiib kale uma baahnid. Ayib, xasbu lfata, ninka dhallinyarada waxaa ku filan ama ninka gobka waxaa ku filan caqluhu baa ku filan, xaala kownihi khilan yucaashiruhu, khilan yucaashiru yuxaadithuhu, la sheekaynaya, la dhaqmahaya, hogaaminaya. Idaa goortii taxaamaahu ay tajanabahu. Ataxaami waa altajanub aw altawaqi, iska kaa ilaaliyaan, iska kaa ururiyaan, iska ku fogeeyaan. Idaa taxaamaahu markay ka fogaadaan ama iska fogeeyaan, ikhwaanun ragay walaala ahaayeen iyo wa khilaanun saaxiibo, jamcu khilin, khilaankun waa alisdiqaa walasxaab. Saaxiibadii aad ku xidhnaydeen baad isku qabanaysaan mas'alo ama adduunyaad ku kala tegaysaan, markaasi ku goynaya. Waxba ogama baahnid, iimaankaada iyo caqligaada la tasho, dantaadana qabso. Maxay kuu hayeen? Idaa taxaamaahu, idaa tajanabahu aw tawaqaa minhu. Baryahan dambe waa hingolaa la isku qabtaa, waa la isriixaaye. Rabbigu ku abuuray ku kalsoonow, hiq binafsika wa billaahi subxaanahu wa tacaala, dantaadana qabso. Hawshaa sheekhu waa kula taliya, muhiim jiddan wey.
Inaad laakiin cujbi kugu dhacay iska ilaali. Saad u leedahay anugu waxaan ku kalsoon naftayda oo Alla khaaliqana waan hoos taaganahay, aqoonna xoog waxbaan laqbaystay, inay hebella waa la yidhaahdaa, nina ima biilo, hashaysan kuula gelin waaga dambe alquruuru waalcujbu binnafsi. Ruuxu inuu daliil mahiina noqdo oo hayaraacna ma rabno, inuu mutakabir santaagayo mucjab binafsihi noqdona ma rabno, waa inuu dhexdhexaad ayib uu ahda la doonaya. Caqligaadaa kugu filan. Humaa radiica libaanin, aniga labaanin baa iqon, laakiin libaan baa ka fiican. Humaa radiica libaanin xikmatun wa tuqan wa saakina watanin maalun wa tughyaanu. Humaa labadaani radiica libaanin kuwa naas wada nuugay weeye, laba naas wada nuugtay. Libaanku waa caanaha, radiica libaan, radiica labaanin ama libaanin, kuwa caana wada nuugay weeye ama naas wada nuugay. Waa labadee? Xikmatun wa tuqan, xikmo iyo alla kacabsi. Alla kacabsi iyo xikmo way wada socdaan wey, ma kala hadhan, waa mutalaazimaan. Sida labadan waxarood ama labada ilmee naaskooda ay hal mar neefka u wada galaan, marna uga wada baxaan, ee u wada socdaan, isku garab ordaan, baa isgarab ordahayaan, ma kala hadhaan. Wa saakina watanin, hal goob kuu wada degan weeye. Maalun maal iyo wa tuqyaanun xadgudub. Maalka iyo dunida, adduunyada iyo xadgudubna way wada socdaan, xikma iyo alla ka cabsina way wada socdaan wey. Waa marka waxaa la yihahdaa mamada qaar humaa ka farasay rihaanin wa radiicay libaanin. Hebel iyo hebel waa laba farasoo la baratansiinaya matalan, ama laba naas wada nuugto oo kale oo naas ku haysata, gobannimada lagu tartamahaya. Humaa yani alxikmatu watuqa buu u jeedaa. Humaa waxaa weeye radiica libaanin, caana ku wada nuugay ama naas wada nuugay weeye. Wa saakina watanin, ama goob wada degan iyo watan. Xikmatun wa tuqan, xikmad iyo alla kacabsi. Wa saakina watanin, wadanku wada degan weeye. Maalun wa tuqyaan, maal iyo xadgudub way wada degan yihin. Bimacnaa wuxuu u jeedaa maal iyo tuqyaan isku goob bay kasoo fulaan. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Soo warku sidaa ma aha. Ayib, walow basata allahu risqa licibaadihi, maxaa la yidhi? Labagaw fi lardi. Adduunyadu dadkay aafaysaa, musiibo weeye. Nabig wuxuu uhi inamaa ahlaka man kaana qablakum addunya, ay cafwan, addinaaru wadirhamu wahumaa muhlikaakum. Dadka idinka horreeya dirham iyo diinaar adduunyaa rogtay, idinkuna way idin rogi doontaa. Waxaa laysku hayaa maxay tahay? Adduunka shilin baa laysku baabi'inhayaa. Gaaladu marka xoogo iqtisaad maala ku soo galo waa lagu baabi'in, haddaan diin xataa lagu baabi'in, qaabab kale lagu baabi'in. Marka maal iyo adduunyo korodhay iyo tuqyaan iyo xadgudub isku meel ka day buu kuuri sheekhu. Xikmo iyo tuqana isku meel ka day. Taqwa waa la yaqaanaa, alxikma macaani badan baa lagu sheegay. Qoli waxay dhahan waa alcilmu waalcamalu, xikmadu waa aqoon iyo camal wada socda. Wadaadda waxay yidhaahdeen alxikmatu waa ficlu maa yanbagii fi lwaqti aladii yanbagii cala alwajhi aladii yanbagii, wahada huwa sawaab. Xikmadu waa inaad samayso waxa habboon, xilliga u habboon, sida u habboon aad u samayso. Tafcalu maa yanbagii fi lwaqti almunaasib cala alwajhi aladi yanbagii. Ayib, idan haddii marka waxaa iskeenaya cilmigii, camalka iyo tacriifkan dambe waa isku mid, ma kala fogo. Ayib, shay walba sida ugu fiican u qabo, xilliga u munaasabsanna qabo. Ayib, waxa u munaasabsanaya kuga aadanna ku hagaag. Xikmadu marka midaas weeye. Addoon haddaad tahay, inaad cubuudiyada Rabbi meel saartaa kugu habboon, xilli walbana aad ku mashquusho. Idaa nabaa bikariimin, aan ka socdo intaas. Idaa nabaa bikariimin mawtinun falahu waraa'ahu fii basiiti alardi awtaanu. Idaa nabaa hadduu kasoo karoodo wey, kasoo boodo. Bikariimin mawtinun, idaa nabaa mawtinun bay ka dhigan tahay. Meel baa kula kacyi noqon weyday, waad ku baaba'day, waad ku hadhay, waad ku hagaastay, dib unbay kuu wadaa. Meeshan laguguma xukumayna, iskaga tag bur, maxaa ku dhigay? Ka hijiro, meelo kale wax ka raadso. Hadday Nairobi kaa socon weydo, bal Gaarisa yar fiiri. Gaarisa hadday ka darto, iyadoo laftirka aad ku cirowdo oo hiira kugu gasho, iskaga sii carro, meel kale bal ka daldoorso. Meel maxaa kugu dhajibu sheekhu kuu leeyahay? Alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Idaa nabaa, nabaagu asalkiisu seefaha ayaa loo isticmay, waxaa wax gooya markii intii lagu dhufto seefta iyo leebka iyo gudunta iyo meesha ay kasoo karooday kasoo boodaan naba la yidhaahdaa. Wali muxuu ahaayey? Walikulli sayfin maxaad tirahdeen? Nabwatun. Walikulli Faarisin kabwatun ama walikulli jawaadin kabwa. Idan faras walboo dheereeya xoogow kuftin buu leeyahay. Waxa afka badanna marmar haddaad seefta dhagax ku dhufato way soo boodi. Geed adag iyo cinjir haddaad ku dhufato way kaa hor iman, iyadaaba ku dila kugu soo noqon. Idaa nabaa bikariimin, nin qiimo badnaa oo wanaagsanaa hadduu ka soo boodoo la qabsi noqon waayo mawtinun, goob iyo meeluu ku noolaa iyo makaan, falahu ninka waxaa u ahaaday waraa'ahu waraa'a almawtin, meeshii aad la qabsan weyda waxaa ka dambeeya fii basiiti alardi, dhulka kiisa baahsan ama muxuu ahay fidsan, awtaanu wadamo badan. Adduunyadaas iyo qaaraadka adduunka meel baad ka heli. Aduu meesha yaa kugu qasbay, yaa kugu xukumay? Maqaali hurshaa kugu xukumay? Maxaa kugu dhajiye weeye meesha adugu? Ayib, saxaabada waxay dheh: Nabi Maxamed oo meeshan baan degnay annagoo xoolo iyo maal iyo dunya buuxna, dad iyo dunya annagoo dhaqan baan meesha degnay, waan ku baabaanay, xoolihina way le'deen, rag iyo dadkiina dhammaaday, in yar baa naga sii waswasle, maxaan samaynaa? Nabi wuxuu daruuha damiimatan, daruuha damiimatan, ka guura, waa meel muxuu ahaay agtiina ka caayan. Damiima yani facil macnaa mafcuula, madmuuma min jihati adaa dhibsanaya. Haddii la sii fadhi, waxaad wadaadku muxuu ku baabiinaya, cadowsana wadaadku meesha waad ku baaba'day, fadhi maxay tahay? Waa carar muu ku yidhaahdo. Yacni meeshu hadday sidaadba kaa soo boodo oo dhibsato, iskaga tag, baraj kale raadi. Ayib, marka waxaa weeyaan alxarakatu laha baraka cinda alcarab, waxay dhahan alxaraka laha baraka. Somalida waxay dhahan xiniyo walhadaa khayrku ku jiraa, nin lugeeyo oo baashu ay walhato oo socda oo wareega, halkaasaa wax dhex fadhiya. Meel haddaad fadhido way kuwa dhammaan bay leeyihiin. Almuhim, rag iyo roobba socodkay ku fiican yihinna waa yidhaahdaan. Roob hadduu meel ka da'o oo meeshaan un iska fadhiisto, ummadda kala qadi. Laakiin hadduu intuu meeshan ka bilaabo ilaa Soomaaliya socdo, ka wareego, Etoobiya galo oo Afrikada dhexa qaado ilaa waxaa weeyaan, roob iyo ragba waxay ku fiican yihiin socod. Biyana waa lagu dari jiray baan umalnaya, ma aqaan, aduu ka soco. Idaa nabaa bikariimin, hadduu ka soo boodo nin wanaagsan, mawtinun, goob iyo meeluu ku dhaqmay, falahu ninkaa waxaa u ahday waraa'ahu waraa'a almawtini fii basiiti alardi, dhulka ballaciisa iyo ballaadhkiisa, awtaanu, wadamo kaleu ka helaya. Yaa daaliman farixan bilcizi saacadahu in kunta fii sinatin faddahru yaqdaanu. Hadda wuxuu ka hadlayaa sheekhu inaad dulmi iyo xadgudub aadan ku dhaqaaqin. Yaa daaliman, ninka daalimka aho, gardaroolo weeye, daalim linafsihi wa daalim licibaadi illaahi wa daalimun lilahi subxaanahu wa tacaala, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Yaa daaliman, ninkii daalimka ahayow, kii gardaraayo, farixan weliba ku farxsanaa gardarradiisa, bilcizi saacadahu, yacni badaa waa iska ziyaado, alcizu yacni sharaf iyo halabo iyo sulto baa saacadda u taageeray. Alladii saacadahu alcizu bay hadda ka dhigan tahay, way kaa go'on tahay. Yaa daaliman farixan aladii saacadahu alcizu wey ee uu taageeray sharaf qoysu ka dhashay, gacan, xoog, maal, sulto, awood baa kuusii garab galhaya. Dulmigu marka hadday gardarradu garab og tahay, waa gardarro garab og. Wuxuu sheekhu ka hadlay Somali waxay dhahan saddex lagama kaco: gardarro garab og iyo cudur geeri og iyo gaajo guri og. So warkaa lama yaqaan. Haddii guriga xoogow aad ku og tahay oo timir taallo oo xoogow shaa iska yaallo, caana kugu jiraan faranjeerka oo canjeerada shalay la duba xataa iskaba taallaba hadday doonto, rooti aad soo gaday meesha yaalla, ku qaban mayso. Xataa haddaadan qadinna ku qaban mayso, xataa haddaadan qadinna quraacani kugu soo leexan mayso. Xoogow baad yar dareemi, aad kugu dhuujin mayso. Soo sidaa ma aha. Haddii laakiin ay og tahay in gurigaadu wariirigu ka shaqaysanayo oo macaan jecelku ka shaqaysanayay iyo muxuu ahaayey kadalanku, adoo saa ka quraacdo oon duhur la gaadhin baa durba lahan baa ku qaban, indhahoo dhan baa ku maansayn, masaabiir baa daacaysa. Soo warkaa lama yaqaano. Li'anna waan nafsi baa waxaa ku haya marad nafsi ah. Waxaad la gaajoon maa inay calooshu maran tahay ee waxaad ka dhimanaysaa niyada. Wax kaa dambeeya ee meelaad ku tiirsan tahay midna ma jiraan. Marka fikirka badnaa durba waxaa shiili oo shiilaysaa intii yarayd muxuu ahaayey shidaalka yaraa haddaad qaatay, durba shiilaysaa, durba waa isticmaashay, marka waa kalax baad noqonaysaa. Waxbaa usheegaan lagu qosli, waa lasoo wada maray ila tahay. Rag baaba hadda ku jiray. Maxaa ah? Yaa daaliman farixan bilcizi saacadahu in kunta fii sinatin, haddii aad dulmo iyo hurdo ku jirtood gamaanyoonayso, fadahru zamanku yaqdaanu waa soo jeedaa, ay nawaa'ib dahri buu u jeedaa sheekhu. Fadahru ama farabu dahri yaqdaanu macnuhu ujeedo waa macno wanaagsan, laakiin wuxuu ku socday sheekhu calaa khiraar wa sunnati shucaraa'i waludabaa buu iskaga socdaa Oo xawaaditii iyo isbedeladii, taqalubaadkii, nawaa'ibtii dahriga ee Ilaahay uu maamulay wuxuu u tirinhayaa maxalkii iyo zamankii iyo waqtigii. Marka dulmiga iska ilaali. Xalay baynu ka soo hadalnay: alaa laa tadlimuu, alaa laa tadlimuu taciishuu, ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Nabig wuxuu uhi: dacwat lmadluum mustajaaba wain kaana jaa'ira, wain kaana faajira, cafwan. Ruuxa madluumka ee la dulmay habaarkiisu wuu meel dhacahay, ilahna wuu aqbalaya. Ka la dulmay faajir ba Allah ka dhigo, fujuurkiisu fa fujuuru calaa nafsihi, xadgudubkiisii fujuurkiisu Allay u taallaa, laakiin adugu laguma oga inaad dulmido. Ninka maxaa u dulmiday? Haddee waa faasiqe, Ilaahay buu gooyey. Hor aduu Ilaahay ma tiida, ha dulmina addoommaha Ilahay, faraha ka qaad. Dacwatu lmadluumi wain kaana kaafiran laysa duunaha xijaabna waa xadiid kale. Madluumka lagu xadgudbay gaalba Allaha ka dhige, habaarkiisu iyo baryadiisu la soo celin maayo. Waa inaga soo sheegnay fii kutub alcaqaa'id, dacwat istijaaba ijaabat adducaa'i laysa min baabi alcibaadaat, wa inamaa hiya atharun min aathaari arububiya. Roobka iyo caafimaadka iyo ubadka iyo caqliga siduu Rabbi u qaybiyo ayaa ducada laga aqbalay min ayi axad, min ayi axad. Ibliis baa laga aqbalay. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaalna waa cibaadada wax laga hadlay, la ducaa. Ayib, hawshaa waa in aan la isku khaldin. In kunta fii sinatin ay fii nawmin baa hadda loo sinadan waa lulmada ama gamaanyada yar, annawm alkhafiif, fadahru yaqdaanu. Ayib, tanaamu caynaaka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Beytkii ahaabuu beytku adu la macno yahay. Ninka dhibka geystay ee gadarada geysta wuu iska seexanoo waa nin aan waxba ka maqnaynba. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami. Ninkii la dulmiyey caawo dhan wuu soo jeedaa. Soma waxay ninkii lagu seexdo ma seexdo. Ninkii la dulmiyey asagu caawo dhan seexan maayo, hurdo u dhadhami mayso, Ilaahay buu baryi, waa weyraxa, waa tuugmaaya aduu. Laakiin ninkii ribaata waa isdaadin, wax kaa maqan ma jiro. Sheekhu wuxuu uhi: fadahru zamanku yaqdaanu wuu soo jeedaa, oo hawshan aad ku jirta, gobonnimada aad sheegatay iyo magaca iyo awooddan iyo dunyadan berri bay ku dhaafi, waad ka hoos mari, markaasuu kugu muxuu ahaayey kugu tiigan doonaa ama kaa argoosan doonaa. Is ilaali weeye haddaadan Alla ka cabsanaynin taqalubaadka zamanka iyo isbedelada adduunyada ee midna la siibi midna la saari, ee mid shalay faqiira maanta uu haniya tanaadii hodan yahay, kii shalay tanaadka anuu maanta faqiir yahay, in la ismudan doono yaaba dhici kartee tartiib soo aashaa u soco wey. Wuxuu sheekhu ka hadlayo wuxuu uhi: mastamra'a adulma low ansafta aakiluhu wahal yaladu madaaqa almar'i khudbaanu. Wuxuu ihi: mastamra'a ma macaansado, istamra'a, ayib, ma macaansado buuhi adulma, dulmiga ee gardarrada iyo xadgudubka ma macaansado ooma bogo aakiluhu kii cunaya dulmiga sameey, low ansafta hadaad garsoogi lahayd, haddaadan garsooraysood cadaalad loo wada hadlay iyo dhab iyo xaqiiqo, dulmi nin macaansadaama u bogay. Yacni maxaa weeyaan hawshaasi ma mahadiyo wey. Aayatiinka dambaa laga daba iman. Istimraagu waa inaad shayga u aragta shay mari'a oo cunahaada marhayo oo saa'iqa aad u aragta wey. Mastamra'a dulma, dulmiga uma bogo ma macaansado weeye, low ansafta hadaad garsooraysa hebelow, ninkaan la hadlaayo ee gabayga dhegaysanhayo wey, aakiluhu kii cunahayey. Wahal yaladu ma macaanadaa buu ihi madaaqa almar'i ruuxa dhadhamintiisu khudbaanu qalfoon. Khudbaanku geedka xandalka loo yaqaano alxandal, annagu qalfoon bay dhihi jira ama qaradameeraad. Qalfoonka laba iyo midka baalkan sumada dudmooyinka ka baxe ee baasho ee midhaha kuskusana waaweyn bixiya ee jaallaha ah ee xaggana shukumaanka le aad wuxuu leeyahay shukumaan buu leeyahay, gas buu le, duf, maxaa u taqaanaan kaa weeye yaa qoonna khadhaadh. Hawlihii ree macallin waa hawlahaas, anigu qalfoon baan u aqaana. Way idinkaasa albihii. Wuxuu yidhi qalfoon nin cunay miyuu u macaanaan buur? Si walba isku waalo waa heersa, waa fiican yahay, fantastic weeye, waa shay aada u qiimo badan, wuxuu doona ha sheegay, laakiin wax khadhaadh buu la qahaya. Dulmigan maanta aad samayn si walba oogu bogtood macaansato kii aad eedda weeye, waad eedi doontaa. Wahal yaladu ma macaanaadaa wey ama ma u macaanaadaa madaaqa almar'i ruuxa dhadhamintiisu khudbaanu ay xandalun, geedka qalfoonka ah, yacni sibir iyo shay khadhaadh iyo dacar Ruux cunaya dhadhankiisu macaan buu keenaya maya. Dulmi ruux cunayna waa la mid wey. Wuxuu u jeedaa dulmigu caaqibo xun buu leeyahay. Fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Maalmaha haddaad aada hawshaas sii wado tii kaa daba timaado weeyo ood eedduu u jeedaa. Yaa ayuha alcaalimu almardiyu siiratuhu abshir fa anta bigayri almaa'i rayaanu. Yaa ayuha alcaalimu, ninkii wax garan hayay ee caalimka, almardiyu raalliga laga noqday, siiratuhu dhaqankiisa, ninka caalimkaa la yaqaan haddana cilmigiisa ku dhaqmaya ee dhaqankiisii laga raalli noqdayow, abshir bishaarayso. Maxaa yeelay fa anta adugu rayaanu mid cokan baatoo dharagsanba, bikayri ilmaa biyo la'aan, adoon biyo cabbin ayaaba dhaashan tahay oo dhaadan tahay oo dharagsan tahay. Yacni sheekhu wuxuu ka hadlayaa haddaad tahay nin caalim ah oo la mahadiyey siiradiisa iyo dhaqankiisu, bilaa biyo la'aan baad quruxsan tahay. Magacaadii iyo wanaaggaadii iyo cilmigaadii iyo camalkaadii baa meel walbaba yaalla. Lisaanu sidqin baa Ilaahay kuu yeelahaya, ammaan baa ummadda kuu dhex taalla, malaa'igtii baa raalli ka ah. Waxaa weeyaan nin dhaashan oo dharaagsan baaba tahayba. Aad wiiqnaatid oo duubnaatid oo diifii sadadaha kaa muuqata xagga adduunyada, laakiin macna ahaan sharaf iyo wanaag ba ummadda kuu dhex yaalla wey. Hadday ummadda sidaa tahay, Ilahay agtiisana kaba si wanaagsan. Fa anta bikayri ilmaa'i rayaanu. Maxaa yeelay waxaa weye biyaha waxbaa waa lagu cokanaadaa, lafta iyo waxaa kala baxa saanta, waad qoy, waad ku radi, waad fiicnan. Sheekhu waad qoyan tahay buu ku leeyahay. Ma cilmiga iyo camalka wanaagsan baa kugu soo duxahaya, waad marka waad barakaad ku sugan tahay. Yaa ka soo horjeeda? Wayaa akha aljahli low asbaxta fii lujajin fa anta maa baynaha laa shaka dam'aanu. Kula hadlay yaa akha aljahli. Jahligu marka waa cadamu alcilmi fi lasli, marna waxaa la yihahdaa waa ficlu maa laa yanbagii. Labadaa macna buu qur-aanku waa ugu yimaadaa, cadamu alcilmi iyo ficlu maa laa yanbagii. Ficlu maa laa yanbagii baana qur-aanka ku badan. Ayib, alaa laa yajhal axadun calayna fanajhala fowqa jahli ljaahiliina. Ma jahliga cadamu lcilmi baa mise waa kii xadgudubkaa ee edabdarrada ahaa? Edabdarradii xadgudubkii weeye. Ayib, waxay tiri Caaisho, Cubaadatu bnu Saamit waag hore nin fiican buu ahaa, walaakin istajhalathu alxamiya, waxaa nacasaysatoo qashiinsatay ficiladii baa la tagtay. Riwaayo kale ixtamalathu alxamiya, yacni waa inaan falaan kugu habboonayn nin muslim oo qiimo badan inuu munaafiqiin difaaco, cirdigii Nebi Maxamedna uu ka safto, haddee wax suuragala ma ahayn. Laakiin waxaa la tagtay in loo gacan dhaafay ninkii tolkii ahaa. Nebi Maxamed annagoo ree Awsaa ninka ree Khasraj qabanayna oon ka shaqaynaya, fa'mur, maanaad ii gacan dhaafaysaan buuro meesha ogaaska hawshaasa la tagtay, ficila la tagtay. Marka sheekhu wuxuu yihi yaa akhaljahali, xumaanta saaxiibkeediiow ama aqoon darrada saaxiibkeediiow, low asbaxta haddaad ahaato ama aad ku waabariisato fii lujajin, jamcu luja, mool wey, moolal bad dhexdeed iyo webi iyo garbooyin mool ah, fa anta adugu maa baynaha maa bayna alujaji, adoo baddi dhex taagan iyo biyihii, laa shaka muran la'aan dam'aanu mid ooman baa tahay ba ku cil ingeg baa tahay. Biyaha waxay kuu tari ma jiro. Libaasu taqwa mar hadduu kaa maqan yahay oodan cilmi iyo camal iyo macnawi iimaan aadan lahayn, waad ooman tahay, waad gubanaysaa. Biyaha dhex taaganta waxba kuu tari maayaan. Marka waxaa weye waxa lagu duxe ee lagu nasto waxaa weeye waa cilmiga iyo diinta Alla ka cabsiga. Laa taxsabanna suruuran daa'iman abadan man sarahu zamanun saa'atu azmaanu. Hadda wuxuu kaala hadlahayaa, wuu kuu caqliyanaya, caqli celin weeye. Weligaa wixii libin ah ama wanaageed haysateed maanta ku sugan tahay in lagu daa'imi oo lagu waari ood ku sii jiri hamoodin. Ayib, had iyo goor in wax isbedeli karo waxaa weeyaan waa inaad ku tala gasho, waxna ha soo reebato. Laa taxsabanna, ha u malaynin, suruuran farax iyo wanaag iyo naallo addoon, daa'iman mid joogtaynhaya ay abadan weligiiba ay mid daa'imahayoo joogta noqonhaya istimraha moodin. Maxaa jira? Man sarahu zamanun, ninkuu xilli farax geliyo maalin ay u toosto, saa'atu waxaa bi'inoo xumayn asmaanu xilliyo fara badan, xilliyo fara badan baa hawshu aada afka la gafi ood miclaa ku soo dhici. Marka maray kuu toosto inuu ku kalax tagi soo reebo weeye.
Sheekhu wuxuu ku leeyahay axbib xabiibaka hawnan maa casa an yakuuna bagiidaka yowman ma. Ayib, marka waxaa weeye ninkaad necbaan ood la coloobi aashaabaa lala coloobi, waxbaa lasoo reebtaa. Ninkaad jeclaana laguma kala tago, berri aad ku dhici doontaanbe. Weliba beryahan dambe raggii shalay saaxiibba ahaa oo maanta colaad arki, kuwii shalay col ahaa oo maanta saaxiibbaad arki. Ilaahayna wuxuu ka yidhi qadaayaadkaasoo kale, inkastoo caqiida khusayso, casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Isbedelkan howlahan Allah iska leh, waa la isbedelaya. Marka ha ku kalax tegin baasha, ha ku fogaanin. Fii xuduudi sharci waxaadu ha ahaado, dawaabidda sharciga ku soco. Laa taxsabanna ha u malaynin suruuran farax daa'iman mid daa'imaya abadan weligeed, mid weligii joogto noqonaya u qaadan. Hawsha waa la waayey. Suruurka daa'imka kuu noqon waa suruurka aakharo, kaasaa sarmadiya oo abadiya oo daa'imaya. Ama adduunyadu yowmun laka wa yowmun calayk. Maalin caafimaad baad kusan tahay, maalin waad xanuunsan, maalin faqiir baad tahay, maalin waxbaad haysaa, maalin waad faraxsan tahay, maalinna waad xoogow xaaladaa kaa liidata, maalin waad fahmaysan, maalinna xoogow ishaad isdaba dhigi. Adduunkabaa sida iska ah. Aroorba waxaad soo kici iyo maalin adood moodo wax kaa xanaajiyey iyo wax kugala war odahayn oo iska xanaaqsanba oon fahmaysnay. Salaanta yaa Allah ad u qaad, waad iska xoqon, maxaa kugu dhacay, xaggee laga hayaa? Nin saaka cajis baan la soo kacay, meel lagaa maagay ma taqaani. Wadaad suufi ahaayoo hadda dhintay oo wadaadihii fii bidaayati talabi watawajuh wax noo jacburin jiray ku jiray, iyo wuxuu dhihi jiray, asaga unbaa sheegi jiray, anuu meella kuma arage, labada isme Ilaahaya qaabid iyo baasid yaa midba maalin shaqeeyaa buu dhihi jiray. Marka yatacallaqaani bilcibaad, ilaan qaabid iyo baasid Ilaahay wey, yaqbidu wa yabsud. Aroortuu qaabid kugu tacalluqo, wax walba waa hirig buuri, wax kaa socon, dukaanka waxba ka gadmi mahayo, adugu weji macbuus baad noqon, dagaal ruuxii kula hadlaa feedh baabad soo rogan, adoo dhan baa waxaad noqonaysaa nin xidhxidhan oo tigtigan oo nabar ku taagan yahayba. Aroortuu baasid kugu tacalluqana sadaqadaad bixin oo qaraankaad bixin ood xirsiga nabadiinaad qaadi oo adoo dhan baa farxaaya, ninka kula hadla bashaashad baad kaga hortegi. Marka wuxuu yihi saaka aniga qaabid baa igu tacalluqsan, aroor buu dhahay qaabid baa haya iga leexda. Marka waxaan u malay waa hawl asagu uun wax ku banaysanaya. Ayib, idaa jafaaka khaliilun kunta ta'lafuhu fadlub siwaahu fakulu nnaasi ikhwaanu. Weli waa kula talinhayaa. Ayib, idaa jafaaka hadduu ku gooyo khaliilun saaxiib kunta adaya ta'lafuhu mid u dumma oo xaggiisa ku xanqarsada oo la tashada oo la jooga oo isku fiican yihiin. Ayib, labadii laysku xantaa isku xaartay dheheen Soomaali waaga dambe, waa taqaana labada laysku xanto, hebel hebel waa isku shushubtaan, waaga dambe iyagoo isfiidhin baad arkay ufooda iskula jira. Dad walboon diin iyo wanaag iskugu imanin baa sidaa noqda. Idaa jafaaka hadduu ku gooyo khaliilun saaxiibood kunta yata'lafuhu mid u iisha ama u dummo oo ku sheeka qarsado oo fadlub raadi bui siwaahu midaan asaga ka ahayn. Maxaa jira? Fa kullu nnaasi ikhwaanu, dadkao dhan walaalo weeye, dadkao dhan baa walaale eh, walaal kale ka raadsan, iskaga tag, Ilahay kuguma xukumina hadduu ku xumeeyey oo uu kula tag. Idan wuxuu ka hadlayaa wadaadku haddee waa nin caalimehe, marka u dambaysa ninka walaalka hadduu ku gooyo adu xidhiidhi, hadduu ka sii tago oo naftu ku qabato oo haddee xelba laga waayo, walaal kale oo kula taliyo khayr qada waad raysaa raadso. Ikhwada hadda uu ka hadlayna waa alikhwa adiiniya ama waa alikhwa addiiniya. Wadaadda waxay u kala qaadaan ikhwadii haddee jinsiga guud ee insaanka ahayd, bini aadamka oo dhan baa walaalaha marka la fiiriyo min xaytu nasab, oo Aadam baa wada dhalay, kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Marka alikhwa adiiniyay dhahaan wadaaduhu, midaas waa ikhwadii dhoobada ka timid een wadaagnay, alikhwa addiiniya. Ayib, miduu u jeedo marka ma ikhwadii caamka ahayd baa ukhwadii caamka ahayd mise waa ukhwadii khaaska ahayd? Wallahu aclam. Laakiin hadda beytku laysa calaa itlaaqihi, dadkao dhan walaala ma aha, dadkao dhan walaala ma ahe, laakiin wuxuu u jeedaa maxalu shaahidku ku hadduu ku xumeeyey ku aan ku xumaynin oo walaal dhab oo saadiqad helaysaa wey. Hamooyinka hebel haddaad isku xumaatay adduunku inuu kugu soo dumi oo cirkaba udubka laga siibi oo adduunku rogman. Waxaa weeye gabadho hadduu ninkeedi xumeeyey oo furay, mid ka fiican oo dambe heli doontaa wey. Waxay dhaheen haweenku mamaadooda muxuu ahaayey, silac ku noolaato waxaa dhaanta soddon guursato, soddon guursataa ka fiican muxuu ahaay silac ku noolaato. 30 nin inay isku marto oo kii isfaham waayan ba ay iskaga tagto ayaa dhaanta inay silic iyo saxariir ku noolaato. Yani waxaa weye idaa jafaaka khaliilun kunta ta'lafu weye, muxuu ahaayey, fatlub siwaahu fa kullu nnaasi ikhwaanu. Ya iyadu hadday ingegan tahay, nin baa wuxuu intaa ka xanaaqo, wuxuu le iyadu hadday liidata ka war, iyadu hadday liidata saddex kalaa kuu banaane, gabadhana daa oo u dulqaado, saddex kalena raadi.
Soo sidaa hawshu ma aha. Tabartu haddayn dhammayn soo ma aha. Sabar, waad imtixaanan tahay. Anaga hadda waxay rabaa inay iga keenaan iska fur hawsha ayadaa. Wain nabad bika awtaanu nasha'ta biha farxal fakulu bilaadi illaahi awtaanu. Wuxuu uhi wain nabad, hadday kaa soo booddo, bika adiga awtaanun wadama ay kaa soo koroodaan ood la qabsan weydo, ood cudur iyo rafaad iyo xanuunba ka bixi weydo oo kula qabsi noqon weydo, awtaantaasoo nasha'ta biha aad ku soo kortay, ku dhalatay, ku indhaysatay, farxal, ka guur buri, guur, raro, carar. Fa kullu bilaadillaahi awtaanu, dhulka ilahi o dhan waa wadanay, kan maxaa ku dhigay? Miyaa kugu xukumay? Ma maxaa kugu dhajiye wey? Wa in nabad, hadday kaa soo boodo, bika adiga awtaanun wadamo nasha'ta biha aad ku kortay, bilaadii aad ku dhalatay ee reerkii deganaa iyo qaraabadii joogtay haddii aad ku rafaado, meel kale wax ka raadso. Farxal, guur buro oo raro, maxaa yeelay fa kullu bilaadillaahi awtaanu, bilaadda ilahay dhabo waa watan. Waa markaa dee sharcigu fasaxayo kuna suuragelayso shaqo ujeedaa. Sideedaba marka ay in wax la kala bedelo oo la door qaato, isbedelo badan baa ku yimaada. Bimuntashiyan min ka'sihi hal asaaba rushda nashwaanu. Abyaadan u dambaysa wuxuu la talinaya dhalinyarada iyo duqeyda, waa la hadlaaya. Wuxuu ihi yaa raafilan, ninkaadan kibrahayo. Raafil waa almukhtaal, ninka isqaadqaadahaya, isjajabinhaya ee isla weyn weeyaan. Yaa raafilan, ninka xaragoon hayo, fi shabaabi araxbi, dhallinyaradada waasaca ah, dhalinnimada waasica, da'yaraanta waasaca ee ballaadhan, muntashiyan xaalo uu ku faraxsan yahay, ama muntashiyan xaalo uu aad tahay mid ka kabaday. Muntashigu asalkiisu waxaa weeyaan waa idaa bada sukru fi lawaa'il, markaad khamrada kabato amaad cabto, xoogow farxaannimada iyo falfalxsanaanta ka horeysa yaa la yidhahdaa intishaaga la yidhaahdaa. Marka markaad dhallinyaro tahay adoo dhan baa kacsan. Soomaaliya waxay dhaheen dhalinyaro intay geed ka boodo, 20 jir intuu geed ka booda hee yuu tala ka boodaa. Adoo dhan baa wax walba waan jebin karaa, waa la baabi'in karaa, sankaanu ka geli karaa, baacugaan ku dhufanayna, cirkaan u boodayna, wax walba inaad meel saari kartaad aaminsan tahay. Ayib, yaa raafilan ay yaa mukhtalan, ninka xaragoonayo, fi shabaabi araxbi ay fi shabaabi alwaasici, shabaabnimada waasaca ee awood ahaan iyo qudra ahaanba adiga kula weyn, muntashiyan xaalo uu yahay mid ka kabaday weeye xoogow kibirkaasi, min ka'sihi ka'si shabaab. Wuxuu yidhi hal asaaba rushda, hanuun iyo talama hela, nashwaanu, nin sarqaansan oo marqaansan. Horta nin marqaansan xaq ma sheega oo khayr ma ku habsadaa oo wax saxan ma sheegaa? Ma sheego. Sheikhu marka wuxuu ku shabahay shabaabnimadii, wuxuu ku shabahay khamro. Guruurka iyo cujbiga kugu jiray, isla weynankan iyo isqaadqaadkan, indhataagana wuxuu ku shabahay sarqaankii khamrada. Marka dhallinyaranimadu waa khamro ui. Howlahan iyo murqaha fiirin iyo kilkala ursad nimanka la odhan jiray sooma taqaanaan? Haddii kuraydu markay u dhib badan yihiin, kilkala ursad markay yihiin iyo hawlo kaloo hadda aanan sheegayna oy sheegaan qoryo reer macallin baa iska jira. Ayib, hawlaha sheegi maya anugu haddee yaa iska jira, waxbaa ku shidahaya, wax walba derbiyahaad ka boodi, wax walbaad riixi oo derbigaad feedhi oo adoo meeshan ku muruxsan baad imanaysaa oo hawlo badan baa iska jira, miyirkii baa qayb kaa maqan yahay. Marka wuxuu yidhi dhallinyaranimadu waa khamro, boodboodkeedu iyo wareerkeeduna waa maxay? Waa sarqaankii khamradoo kale. Hal asaaba rushda, hanuun iyo wanaag ma asiibaa bui nashwaanu ay sakraanu, nin sarqaansan oo marqaansan xaq ma asiibo. Ninka dhallinyaradana waa sarqaansan yahay wey, waa nin sarqaansan. Marka in la qabiro oo la hayo oo duqaya asaga laysku qabto oo laysku qabiro o laysku dabray u baahan yihiin. Marka muxuu u jeedaa sheikhu? Dhallinyaranimadu yan ku aafaynin, iska ilaali boodboodka badan, waa lagu beerbeelaayo, isilaali buu ku leeyahay. Laa takhtarir bishabaabin raa'iqin nadirin fakam taqadama qabla shaybi shubbaanu. Hadda wuxuu kula hadlahayaa dhallinyaranimada isu kadina hadda. Laa takhtarir, ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin, ha ku dagmin, bishabaabin dhallinyaranimo, da'yari, raa'iqin quruxsan, nadirin ifaysa, laan hadda baxday oo saa ula leexanayso dabayshu wadaa tahay markaad wiil yar tahay, marka tan yaysan kula tegin weeye. Laa takhtarir, ha ku kadsoomin, ha ku dagmin weeye, bishabaabin da'yari, raa'iqin quruxsan, nadirin ifaysa, Fakam taqadama, imisuu hormaray, badana intuu hormaray weeye, shubbaanu dhalinyaro intay leedeen oy laqmadeen, qabla shaybi, ayagoon ciroobin ka hor. Yacni adoo da'yar baabad dhiman kartaaba, waad laqmani, waad cudaandhadhi. Odaygan 8 jirka iyo adiga 20 jirka geerida waad u simantiin iyo wadku. Hadhihin wadaadkan gabal dhacay weeye, berri buu qalaf dhihi, kadibna anaa xoolaha ooga dambayn. Adugu inaad 80 sii noolaan iyo inaad caawaba qalaf dhima warbaad u haysaa. Baashaan da'yaridiisa kuwaalin weeye, geeri iyo wad waa loo wada siman yahay. Fakam taqadama, imisuu hormaray ama badana intuu hormaray oo lee'day ama uu dhintay ama laqmaday, shubbaanun dhallinyaro, rag da'yar, qabla shaybi, cirow hortii, ayagoon ciroobinba. Iqtanim khamsan qabla khamsin, maxaa ku xigay? U horreeyey shabaabika qabla haramik. Shan cudur intaysan ku soo gaadhin shaqayso oo faa'iidayso, wax meel dhigo. Shanta cudur maxaa kow ka ah? Waa alharam, shabaabika qabla haramik, wa sixatika qabla saqmik, wa ghinaaka qabla faqrik. Maxaa ku xigay? Wa xayaatika qabla mowtik. Ayib, idan waxaa weeye iska ilaali intaadan geeri imanin, sahay qaado. Intaadan duqoobin sahay qaado. Allahu akbar, allah. Fakam taqadama qabla shaybi shubbaanu, imisaa cirow hortii iyo waayeelnimo horta dhalinyaro ay le'deen. Shabaabika qabla haramik, wa sixatika qabla saqmik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa firaaqika qabla shuqlik, wa xayaatika qabla mowtik. Shantaas xaalay ahaayeen. Wayaa akha shaybi low naasaxta nafsaka lam yakun limilika fi ladaati imcaanu. Hadda hadduu dhalinyaro la hadlay, waayeeladiibu hadda la hadlaaya, dadkii raggii ciroobibu hadda la hadlay. Wuxuu uhi wayaa akha shaybi, cirada midka uu saaxiibka o ninkaadan ciroobayow, low naasaxta nafsaka, naftaada haddaad la talin lahayd oo daacad u noqon lahayd, lam yakun ma ahaadeen limilika adoo kale imcaanu madax tiirin iyo ku madax adayg fi ladaati ay fi shahawaat. Waayeel baa tahay, duq baa tahaye, maxaa dhaqan dhalinyaro kuu geeya weeye. Ee dhibku waxaa weeye adaa nin siday oday u dhaqmaynin, adaa dhallinyarayn haya, sheekhu shabaab baad noqotay, hawsha maxaa ku geliya buu ku leeyahay. Wayaa akha shaybi low naasaxta nafsaka, naftaada hadaad u khayr miiri lahayd ood si fiican oola talin lahayd, lam yakun ma ahaadeen limilika adigoo kale da' baa ku haysan, cimri dhammaaday baa tahay, gabal dhacay baa tahay, laftaadii baad jilicday, washtacala ra'su shayba. Marka maxaa kuu dhiman? Lam yakun ma ahaadeen limilika fi ladaati fi shahawaat ee ilaahay diinkiisa kaa hor istaagaysa iyo cibaadada iyo khayrka imcaanun ku dhaga adayg ama madax tiirin. Ayib, alimcaan waa almubaaliqa fi shay. Ayib, idan waa kii nabigu sal ly slam ka hadlay qolyo ilaahay uusan la hadlin oo u cadhoodo saddex. Waxaa kow ka ahaa melig boqor beenaala ah, iyo faqiir mustakbira, caa'ilun mustakbir, wa shaykhun zaanin. Wiil dhallinyaro oo shahwo gubayso ordahayuu zinaysta, waa loo cudurdaari, laakiin xadka ilahin baa laga oofin. Waa garti, waa ordahaya, waxbaa shadahaya, motoorihoo dhan baa cusub, bac weeye asaga dhan ba. Laakiin odaygii 30 sano, 50 sano, 60 sano soo shaqaynhayay oo wada raabuqay oo asagoo dhan ba dabcay oo dugdughaya oo habeenka lagu leeyay yaa Allah u idaan hidhaya, oo haddana marka zina ka daba wareegsa, xaggee la geynaya? Wa shaykhun zani waa wax waa li weeye. Ayib, shay walba waxaa loogu talagalay asalkiisa waa inuu ku socdo. Habi shaybata, cafwan, habi shabiibata tubdii cudra saaxibiha maa cudru ashyaba yastahwiihi shaytaanu. Waa garramay wadaadku, wuxuu yihi ashabiiba waa xadaatatu sini, da'yaraanta wey, dhallinyarada weeyaan. Hab kuba qadar, ka soo qaad wey, ka soo qaad kuna qadar. Ashabiibata dhallinyaranimadu, da'yaridu, tubdii inay muujin cudra saaxibihaa, saaxiibkeeda cudurdaarkiisa. Ninka dhallinyaradaha in loo cudurdaari oo la dhihi waa dhallinyaro, waa da'yar yahay, khabiir ma aha, weli waa ma bislaanin, in la dhihi ka soo qaado ninkaa loo cudurdaaya buuri. Maa cudru ashyaba, mid ciroobay cudurdaarkiisu muxuu yahay? Ashyab waa aladii ibyada ra'suhu shayba. Maa cudru ashyaba, mid ciroobay cudurdaarkii muxuu yahay? Ashyab kaasoo yastahwihi uu duubsanayo shaydaanu shaydaan. Nin waayeel oo ciroobay oo shaydaan duubsan oo sida dhallinyarada u dhaqmi oo wixii ku habboonaa waayeel aan ku dhaqaaqayn, maxaa loogu cudurdaaraa? Kan dhallinyarada waxyaaba badan buuba loogu cudurdaari oo loogu garaabi, wa in lam yakun markaas cudurdaar sharci usan noqonin be bini aadamka agtiisa. Waxay ku leeyihin duqaydu markay hawsha xaajada galahayaan Rag baa dhallinyaraa issoo layn, waa la isdakri, dhib baa dhic, duqay baa fadhiisan, raalli ahaada akhyaaray, akhyaar waxaysan foofsanin baa usoo xarooda bay ku leeyihiin. Yacni maana ku talagelin nimankan dhibka geysa dhallinyarada, annagu hawshan oomaanan dirin, laakiin dhibka annagu nagu dhacayaa wey. Akhyaari waxaysan foofsanin ayaa usoo xarooda. Yani ninkan waa nin badboodahayo asagoo dhan ba la wato, laakiin adugu maxaa ku waalay wey? Maa cudru ashyaba yastahwiihi shaytaanu. Kulu dunuubi fa ina Allaha yakfiruha in shayaca almar'a ikhlaasun wa iimaanu. Kulu dunuub, dunuubtoo dhanba, fa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yakfiruha, waa dhaafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafaa. Itlaaqaasi sax ma aha. Dunuub baan Rabbi dhaafin baa jira. Ayib, haddii la Sheekh wuxuu ku soo reebtay in shayaca almara ikhlaasun wa iimaanun, haddana waxaan ka baqi in uu ay gasho hawshii irjaa, inuu meesha soo galo. Cusaatu lmu'miniin wa cusaatu lmuwaxidiin qabla qaybaan dembiga loo dhaafayno la cadaabi baa jira. Wadaadku waagi dambe nimanka raamiye ah ayuu la joogay oo boqorro ahaa kuna ta'asuray. Waa dhici kartaa halkaas in hawl ka socoto, laakiin sheekh ayaana tuhmi. Almuhim, wixii shirkiga kufriga Ilaahay subxaanahu wa tacala ma dhaafo ilaa bitowbatin ijmacan. Dunuubta kabaa'irta waaweynna ayadna lama dhaafo calaa ra'yi jumhuuri salafi ilaa bitowba. Haddii adoon ka toobadkina aad dhimatana, aakharo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku cafiyana waa leeyahay, inuu ku ciqaabana waa leeyahay. Waxaa laakiin majzuumun qatcan ah bacdu cusaati almuwaxidiin asxaabi alkabaa'iri in naar la gelinhayo, laakinahum laa yukhalladuun. Warku waa intaas. Haddaad tiraahdo bacdu cusaati almuwaxidiin naar lama gelinhayo, fa anta murji'un jaldun, waa ra'yu murji'a wey. Haddaad tirahdo kullu cusaati almu'min naar bay gelhayana, waa khata. Min cusaati almu'min ahli lkabaa'iri niman miisaanka iyo xisaabta ku badbaadi, niman shafaaca ku badbaadi, niman cafi Rabbi ku badbaadi waa jiraan. In cusaatu lmu'miniin oo naar geynaya waa jiraan, laakiin ku waari mahayaan. Alfaariq baynahum wa bayna ahli lkufri waa maxay? Waa cadam alkhuluud. Marka itlaaqa hadalku waxbaa ku jira. Kullu dunuubi, dunuubtoo dhan, fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yakfiruha, waa dhaafaa. Goormuu dhaafaa laakiin? In shayaca, hadduu sagootiyo, almar'a ruuxi ikhlaasun, ikhlaasiyo, wa iimaanu, hadduu iimaanku raaco wey. Ila markaad dhimanayso waa inaad camal ku iimaan ku dhimato ujeeda. Shayaca wuxuu sheekhu ka hadlaa geeridii. Markaad dhimanayso waa inuu ku sagootiyo iimaan iyo ikhlaas. Haddaad iimaan iyo tawxiid iyo ikhlaas ku dhimato, aakharo waxaa weye dunuubtao dhan waa la dhaafi. Marka meesha anugu hadda ka yar tuhmay sheekhi ee leeyahay amuu irjaa usoo dhuuntay waa itlaaqa. Nin walboo ku dhintay cala aliimaani waltawxiid, dembi walbo uu galay la cadaabi maayo, Allah dhaafahayo. Waa ra'yigii muqulaat murji'a, iska ilaali. In shayaca almar'a, ruuxa hadduu sagootiyo, ikhlaasun, alla u saafiyeelid cibaadada iyo khayrka, iyo wa iimaan, alla rumayn. Wa kullu kasrin, abyaadda qiimaha badan ee xikamka saa'irka noqdo beytan ku jira. Wa kullu kasrin fa ina addiina yajburuhu wamaa likasri qanaati addiini jubraanu. Wuxuu uhi wa kullu kasrin, jabid walba, kufid walba, nabar walboo ku gaadha oo ku gaadho way naftaada. Kasriga waa kasru fi dunya, fi lamwaal, fi lawlaad, caafimaadkii ee garashadii, waxyaaba badan wey. Dhib walboo ku saabsan adduunyadaada, naf iyo maal iyo caqli iyo cilmiba. Wa kullu kasrin, jabid walba, fa ina addiina, diinka iyo iimaanka aad leedahay baa yajburuhu, kabahaya. Kabnihiisu waa diinka iyo iimaankaada. Wamaa likasri qanaati ddiini, usha diineed jabidooda ooma ahaanin jubraanoo kabitaan buur. Usha diineed hadday kaa jabto wax kabi kara ma jira. Qanaadku asalkiisu waa usha dheer baa la yihahdaa. Waxaana waagi dambe loo isticmaali jiray curfan isticmaaliyan lugawiyan usha dheer ee waranka. Waranku qaybna waa caarad iyo af iyo bir ku gelaysa, midna waa ushan la qabsado, ushaasaa qanaadka la yidhahdaa. Usha diineed marka tiirku hadduu kaa jabo, iimaan la-aan ay kugu dhacday, diin darro, xoolo iyo addunya waxba kuu tari mahayaan weeye. Masaa'ibta adduunya waa thanawiyaat, waa wax layska cafin karo. Wamaa likasri qanaati diini, diinka ushiisu jabideeda ooma ahaanin jubraano wax kaba. Haddii diinkaadu dhaawac gaadho kabna ma lihid wey. Likulli shayin idaa faaraqathu ciwadun walaysa lilaahi in faaraqta min ciwadi buu wadaadka la yidhi. Nafsa shay wey. Likulli shayin idaa faaraqtahu ciwadun, shay walba haddaad ka tagto ama uu ku dhaafo ama aad garab marto, bedel buu leeyahay. Walaysa lilaahi in faaraqta min ciwadi, Ilaahay haddaad collowdaan ood kala tagtaan wax kuu kabi iyo wax bedela midna ma jiro. Wuxuu yihi khudha Sawaa'ira amhaalin muhadabatan fiiha liman yabtagi tibyaana tibyaanu. Sheekhu waa gabagabay. Khudha, abyaadaas iyo xikamkaa qaaduu ku yidhi, dhabdheh, ku dheg. Xaala kowna ay tahay buui sawaa'ira amhaalin, xikamo socon haya. Sawaa'ir waa jamcu saa'irin, wasaa'iru aljaari washaa'ic bayna annaas. Hadalka durba suuqa gala ee baxa ee ummaddu kala qaado, ay isu sheegto, ay kala tabisa, waxaa la yihahdaa almathalu saa'ir. Mahmaada socodka socota, mahmaana ninkii sheega maba dhaafta, way iska baabi waaga dambe. Bahalla waa laisku dhiibi oo meel walbay tegi, hebel baa sidaa yidhi, waaga dambe dhowr sanay caan ku noqonaysaa. Wuxuu yihi xikamkan aan sheegay waa xikam tasiiru masaara shamsi wariix. Wuxuu yihi khudhaa, qabso oo qaado, xaala kownaha ay tahay xikamkan kuu sheegay iyo abyaadaydu sawaa'ira amhaalin, ay mathalan saa'iran, amhilatan saa'ira, xikmooyin socon haya, shaacahaya, baahaya, ummadda wada gaadhaya, muhadabatan, weliba la hufay. Wax la macnao rakiiga maehe laska soo tuuraye, macna loo meeldayay oo la qurxiyey oo la naashnaashay wey. Fiiha waxaa ku jira liman yabtagii, ruuxa doonaya, atibyaana, caddayn iyo wax in loo caddeeyo, tibyaanun baa ugu jira. Ninkii wax in loo caddeeya doonaya wax caddayn baa uga jirta. Ninkii budh iyo qool raban aanu qoolayn maayo buu sheekhu ku leeyahay. Ma dara xasaanaha wa tabcu saa'iquha in lam yasuq, cafwan, in lam yasuqha qariicu shicri xasaanu. In beydka dambe xoogo ammaan baa ku jirta. Waa beydku u dambeey miya? Waa fashilantiin hadda idinku, maxaad horaan kitaab fiican usoo qaadan weydeen. Maa dara, ma dhibin buu, ma dhibahayo, xasaanaha ay naadimaha wa shaaciraha. Asagaa isu jeeda xasaanka. Xasaan maadaama uu yahay Xasaan ibnu Thaabit Alansaari Alkhasraji, uu yahay raggii ku caanbaxay adabka iyo shicirka, carabna samriyey islaaman wa jaahiliyatan, ayuu ku halqabsanhaya. Wuxuu uhi maa dara xasaanaha ay maa dara naadimaha. Wuxuu u jeedaa anuu Xasaan ibnu Thaabit aanan noqonin nin dambe oo muta'akhir ah oo shaacira aan noqdon, mutaqadim aanan noqonin, aniga dambayntaydu macaanidan sheegay waxba ma yeelahayaan buuri. Sideeda u qiima wain kuntu muta'akhiran wa inii wain kuntu alakhiira zamaanuhu, maxaad tirahdeen, la'aatin bimaa lam tastatichu alawaa'ilu oo kale wey. Maa dara, ma dhibo buu yihi, xasaanaha ay naadimaha ma dhibo. Waatabcu, maadaama buu tabcigu iyo khariisadu saa'iquha uu dhalaaliyey buui abyaadan. Anu waxaanaba shaacir matbuucun bishicri, waxaan iska kenkeeni oo iska doondooni ma aha buui, afari hawshu ma aha, meel meeshanoo culus baan ka soo shubhayaa buui, oo marka matbuuc baan hawshan ku ahay. Waatabcu ay waalcaadatu waalghariisatu saa'iquhaa, ayadaad alaalaysa oo tirisay buui. An lam yasuqa ay maa dara xasanaha, an lam yasuqha marka jumla tafsiiriya inay taho allam la baa ku fiican, aniga ilan baa ii qoran. An lam yasuqa yacni gabaygu ma dhibahayo, an lam yasuqha inuusan tirinin oo uusan dhalaalinin qariicu shicri ay sayidu shicri, shicirka sayidkiisii ugaaskiisa oo xasaan u ah. Gabayaxa sayidkiisi wuxuu lahaa Xasaan, abyaadaani iyo xikamkaani iyo manduumada Xasaan ibnu Thaabit yuusan tirininbe aad bay u qiimo badan tahay, ta'ahurkayga usan ku dhiban buu sheekhu leeyahay. Intaasuu ku gabagabay. Ilahi subxaanahu wa tacala wadaadkii tiriyey ee alifay allaha ku anfaco, miisaankiisa xasanaadkana allah u saaro, dembigiisana allah ku dhaafo. Innaguna wixii khayr eenu sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacala idin ku anfaco, wixii shar ah eenan u qasdin allahna noo dhaafo annaga, idinkana Ilahay subxana idinku aafiya. Hada billahi altawfiiq. In sha Allahu tacala risaala xigi doonta manduumadani qabla Ramadaan in sha Allahu tacala, dib baan laga soo sheegi doonaa iyaduna, ama usbuuc ku dhammaata ama 3 habeen aynu ku jacburno. Hada billahi tawfiiq.